Wacan daawadayaal. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa si la yaab leh uga falceliyey heshiiska ay wada galeen Soomaaliya iyo Turkiga ee ku saabsan in dowladda Turkiga 10-ka sano eena soo aadan ay difaacdo badda Soomaaliya. Sidoo kalena dhinaca kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa mar kale weerar xooggan ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, su'aalo dhowr ahna ka keenay heshiiska ay wada galeen Soomaaliya iyo Turkiga oo uu sheegay in marka dhinac laga fiiriyo uu yahay qaran fashilmay, Soomaaliyana laga faa'iideysanayo. Muxuu arkayaa xilligan Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo arrintan soo dedejisay? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Khamiis, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 22-ka bisha Febraayo 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in siyaasiyiin dhowr ah ay aada ugu farxeen hanaanka iminka la kala joogo xaaladda guud marka la fiiriyo siyaasadda Soomaaliya. Waxaana xilligan jirta dad badan oo si dhab ah u fahansan in tallaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin dhammaantood kuwo la isku halleyn karo oo ah kuwo guulo u horseedaya Soomaaliya, halka dadka qaar ay aaminsan yihiin ee siyaasiyiinta ah in Soomaaliya god dheer uu ku sii ridayo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka marka la fiiriyo, dad badan ayaa rumaysan in Turkiga uu yahay walaalka saxda ah ee lagu aamini karo amniga Soomaaliya bad iyo beriba. Inkastoo ay jiraan dad su'aalo ka keenaya in Turkiga si xad dhaaf ah loogu oggolaado kheyraadka dalkeena inuu qaato. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa soo dhoweeyey heshiiskii ay ansixiyeen golayaasha dastuuriga ah ee dowladda Soomaaliya, isagoo fariin u diray siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dowladda duraya xilligan. Roble ayaa soo saaray qoraal xasaasi ah oo uu ku sheegayo in heshiiskan uu yahay mid dhaxalgal ah oo aad loogu baahnaa xilligiisana kusoo beegmay, qof kastana uu fahmi karo muhiimadda uu leeyahay. Roble ayaa qoraalkiisa ku yidhi: waxaan halkan ugu hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan heshiiska maanta la ansixiyey ee iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga. Waa heshiis dhaxalgal ah oo uu fahmi karo qof kasta oo waxgarad ah, ayuu hadalkiisa kusii daray. Wuxuu intaasi sii raaciyey in Turkiga uu yahay walaal soo jireen ah oo Soomaaliya ay leedahay, isagoo xusuusiyey qarniyo ka hor taariikhihii jiray ee Turkiga iyo Soomaaliya soo dhex maray. Walaalaheen Turkiga ma aha markii ugu horreysay oo ay iskaashi iyo garab istaag la yeeshaan Soomaaliya dhaqaale ahaan, bulsho ahaan iyo difaac ahaanba. Haddaad taariikhda dib u akhrisid, qarnigii 16aad 1540kii ayay Turkidu difaacooda u soo gurmadeen Soomaaliya, ayuu hadalkiisa ku daray ex ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ra'iisul wasaare Roble ayaa baaq u diray siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna kula taliyey in wax kasta oo kala aragti duwanaansho ah meel la iska dhigo oo loo soo jeesto dhismaha dowladnimada Soomaaliya oo muhiimad gaara leh. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqiyaa in meel la iska dhigo kala aragti duwanaanta siyaasadeed oo aan u soo jeesano midnimada iyo difaaca dalkeena si ay ubadkeena beri ugu noolaadaan sharaf iyo xornimo, ayuu yidhi. Maxamed Xuseen Roble wuxuu u mahadceliyey mas'uuliyiintii kasoo shaqaysay arrintan, isagoo yidhi way mahadsan yihiin dhammaan madaxdii hawshan kasoo shaqaysay. Maxamed Xuseen Roble ayaa qayb ka ah siyaasiyiin badan oo la dhacsan hanaanka uu dalka ku hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu garab xooggan uga helayo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, oo dad badan ay ku dhaliilayaan in Xamse Cabdi Barre doorkiisa meesha uu ka maqan yahay. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa mar kale seefta galka kala baxay, weerar culusna ku qaaday madaxweynihii ay saaxiibada ahaayeen ee mar ka dhigay ergeyga arrimaha bini'aadanimada Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dood xooggan ka keenay in lagu aamini waayey baarlamaanka in loo qaybiyo heshiiska ay wada galeen Soomaaliya iyo Turkiga, afkana looga sheegay, kadibna gacantaag loo sameeyey, taasi oo uu ku keenay dhowr qodob oo uu sheegay haddii aan la fahmin in Turkiga Soomaaliya ay si weyn usoo degi doonaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa waxa uu soo xaadiray kulankii lagu ansixiyey heshiiskii difaaca ee Soomaaliya iyo Turkiga, isagoo shaaciyey in madaxweynaha uusan heshiiska sidii rasmiga ahayd baarlamaanka ugu soo gudbin.
Wuxuu sheegay in xildhibaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku aamineen wixii ugu sheegay heshiiska, ayna qaadatay qiirada difaaca baddeena, ayna sidaas ku ansixiyeen heshiiska difaaca ee Turkiga uu kula wareegayo ammaanka baddeena. Inkastoo madaxweynuhu sheegay in baarlamaanka mas'uul ka yahay gobonimada qaranka Soomaaliya, naguna aamini waayey inaan heshiiska aragno, ka doodno, kadibna go'aan ka qaadano, isaga ayaan aaminay in uu noo ogaado, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in la diiday in xildhibaanada hadlaan intii uu socday kulanka uu ka soo qayb galay madaxweynaha, isagoo su'aalo dhowr ah ka keenay heshiiskan oo si duuduub ah loo meelmariyey, buuq badanna aan ka dhalan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraalkiisa sidan ayuu u dhignaa, daawade ila soco. Ka sokow dhibaatooyinka gudaha dalka ee ku takrifalka awoodda, eexda, musuqa, aqoon iyo garasho nacaybka, waxyaabaha ugu waaweyn ee siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya ku guuldareysatay waxay ahayd dagaaladii iyo loolankii inoo dhexeeyey innaga iyo Itoobiya, iyo in aan maareyn weynay loolankii juqraafi siyaasadeedka ee dunida xilligaa ka jiray, gaar ahaan Mareykanka iyo Midowga Sofiyeet. Inkastoo madaxweynuhu sheegay in baarlamaanka mas'uul ka yahay gobonimada qaranka Soomaaliya, naguna aamini waayey inaan heshiiska aragno, ka doodno, kadibna go'aan ka qaadano, isaga ayaan aaminay in uu noo ogaado. Hadal waa la diiday. Hirarka xamaaska iyo mowjadaha laablakaca ee shacabka iyo sawaxanka lagu laray ee difaaca badda ayaa na jiiray. Dhankayaga ayaan ka ansixiyey. Laakiin su'aalaha heshiiska aan ka keeni lahaa haddii fursad gaar ah ama gudaha baarlamaanka la ii siin lahaa ayaa ah: 1. Ma caddahay in dowladda Turkiga ay difaacayso gobonimada xuduudaha badda, bariga iyo cirka Soomaaliya? Tusaale, haddii dowladda Itoobiya ciidan geyso dhulka Soomaaliya ee ay saldhig militari ka samaysanayso, dowladda Turkiga ma naga difaacaysaa? Haddiise ay Turkiga arkaan in dantooda aysan ku jirin inay Itoobiya isku dhacaan, heshiiska muxuu ka yeelayaa? Heshiisyada difaaca ee dowladaha kale ee ay Itoobiya ka mid tahay lala soo galay xaggee ku dambeeyaan? 3. Innagu Itoobiya ayaan is haynaa, laakiin sideen u maareynaa saameynta taban ee ka imaan karta dowladaha ay Turkiga is hayaan? Haddii si kale loo dhigo, sideen u maareynaynaa loolanka juqraafi ee ka dhashay heshiiska? 4. Dowladdu maxay u qaadi la'dahay tallaabooyin kale oo looga hortagayo damaca Itoobiya? Maxaa xiriirka Itoobiya hoos loogu dhigi la'yahay? Maxaa duulimaadka diyaaraddeeda u joojin la'nahay ama u dhimi la'nahay? Maxaa ciidanka Itoobiya ee aan ATMIS ka tirsaneyn ee dalka jooga looga saari la'yahay, kuwa ATMIS ka tirsanna loo beddeli la'yahay? 5. Sidee loo maamulayaa kalluunka baddeena ee la sheegay in Turkiga ay ka ceshanayaan lacagta kaga baxda difaaca badda? 6. Horey ayay inoo soo martay in Soomaaliya heshiis difaac ay gashay ay ka baxdo ama looga baxo. Haddii Turkiga go'aansado in heshiiskaas uu ka baxo ama aan inagu u aragno in aan ka baxno, maxaa dhacaya? Cabdiraxmaan ayaana walaac xooggan ka muujinaya in dowladda Turkiga ay macquul tahay in Soomaaliya darteed ay dagaal u gali weyso oo biyaheena ay u difaaci weyso, laakiin kalluunkeena inay jalaabtaan ay ku qasbanaan doonaan. Lama garanayo sida looga jawaabi doono su'aalaha kulkulul ee ka yimid Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Daawade, su'aalahaasi ma la qabtaa xildhibaanka adigu mise waad kaga soo horjeedaa? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa, waana kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.